Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya inay taageero iyo dhiirigelin wax ku ool ah u fidiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Master Swan oo warbixin ka jeedinayay kulanka Golaha Ammaanka oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay la shaqeynta dowladda cusub ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay qorshayaasha ugu horeeya ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh degsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiin qaran, hagaajinta xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo wax ka qabashada khataraha amni ee kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay qorshayaal ku habboon mudnaanta koowaad. Waxaan rajeynayaa inaan ogaano tafaasiil dheeri ah marka hoggaanka cusub uu la wareego xilka iyo ra'iisul wasaare cusub iyo gole wasiiro cusub oo la magacaabo toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi Master Swan. Master Swan waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda amniga, wuxuuna ammaanay ciidamada amniga Soomaaliya iyo dhigooda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo sugay amniga ammaanka doorashada. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.